Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa idin salaamay. Ciidankii Waqooyi Bari oo beelihii walaalaha ahaa ee Islaamiye Fukshin iyo Jaacsiyaad oo la kala rarayo.
Haba yaraatee ee cid ku sugan oo joogta oo aan ahayn ciidamadii iyo maleeshiyaadkii qablanka ahaa aan ahayn oo deegaanada hadda ku sugan ma jiraan. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Jiidhe Xagla Toosiye oo wasiir ahaan jiray ilaa iyo muddo 8 sannadooda wasiir ahaa ayaa ka mid a xubnahan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa beelihii magaalada Laascaanood oo bilaabay in ay ku guryo noqdaan, islamarkaasna ay u hayaamaan dhanka Hargeysa iyo Somaliland. Xubnihii ugu sarreeyey siyaasadda gobolka Sool iyo Laascaanood ayaa waxa ay ku sugan yihiin hadda magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, qaarkoodna Hargeysa ayay galeen. Beelaha Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari oo isku raacay colaad ay ku qaadaan beesha Fiqishini, islamarkaasna ay dhulka ka kicinayaan. Magaalada Muqdishona hubka ayaa la isu qaatay, xaaladda ayaa qir iyo qir taagan, islamarkaasna ciidamada mucaaradka ayaa la wareegay degmooyin ay ka mid tahay Cabdicasiis iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u baxaya safar aad u xasaasiya oo dhanka Bariga Dhexe ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood waxaa bilaabatay beelihii Laascaanood in ay si toosa ugu hayaamaan oo ay ku guryo noqdaan magaalada Hargeysa iyo dhinaca Somaliland. Laascaanood muddooyinkanba sida ay qulqulatooyinka iyo dagaaladu u bilowdeen, sidii ay markaasi u soo kordheen amaba ay u bilowdeen deganaanshiye la'aanta gobolka Sool ay mar kale dib ugu bilaabatay. Waxaa soo baxaya warar xasaasi ah oo sheegaya xubnihii ugu sarreeyey siyaasadda. Horta guud ahaan waxaa ka maqan gobolka Sool, maamulkii ayaa guud ahaan ka maqan. Firdhihii Xamar buu fadhiyaa, wasiiradiisiina waxay u kala safreen Nairobi, Addis Ababa iyo Muqdisho ayay u soo kala safreen. Haba yaraate ee cid ku sugan oo joogta oo aan ahayn ciidamadii iyo maleeshiyaadkii qablanka ahaa aan ahayn oo deegaanada hadda ku sugan ma jiraan. Kuwii maleeshiyaadka maamulayey oo ciidamada qablanka ah markaasi maamulayey iyaguna waa kuwa hoggaamiyey dagaalada qabiilka. Waynu u tegi doonaa warbixintaa kalena. Magaalada Hargeysa waxaa gaadhay xubno ka mid ah xubnihii ugu sarreyn jiray dhanka siyaasadda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee beelahaasi ka soo jeeday. Addis Ababa waxaa ku sugan xubno aada u sarreeya oo rag waaweyne ay ka mid yihiin, oo rag muddo dheer wasiiro soo ahaa Somaliland ay ka mid yihiin. Xagla Toosiye ayaa hogaaminaya oo kow ka ah. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Sool muddo dheer markaasi guddoomiyaha gobolka Sool amaba gofernatooraha soo ahaan jiray, Cabdi Khayre ninka lagu magacaabo. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Gabiley markuu magacawnaan jiray, islamarkaasna xilli ka mid a xilliyadana Sool ka ahaan jiray guddoomiye gobol, ninka lagu magacaabo Maxamuud Jiidhe. Xagla Toosiye oo wasiir ahaan jiray ilaa iyo muddo 8 sannadooda wasiir ahaa amaba ka badan, ilaa iyo xilligii Siilaanyo wasiir ahaan jiray, oo dhanka Buuhoodle ka soo jeeda, oo markaas xilliyadii dagaalka dhinaca u safray, markaas u safray Laascaanood u safray ayaa ka mid a xubnahan. Fu'aad Aadan Cadde nin la dhashay amaba caaqilkii guud ee degmada Xudun ee beelaha Naalaye Axmed ayaa ka mid a oo isagu ceelalye u ah oo galay Hargeysa galay, islamarkaasna Wajaale lagu soo dhoweeyey. Fu'aad Aadan Cadde wasiirkii muddada dheer wasiirka ka ahaa, nin la dhashay oo walaalkiis oo lagu magacaabo markaasi jiif caaqilka guud ee beelaha degmada Xudun ah, beesha degmada Xudun ah ee Xuseen Aadan Cadde ninka lagu magacaabo, horena u ahaan jiray ninka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigii Kulmiye. Hargeysa ayuu joogaa, waxa uu ceelalye u yahay.
Oo uu hordhac u yahay xubnaha tirabeelka ah oo qaarkood ay qarsoon yihiin, oo qaarkood ay hadda xilal hayaan, Waqooyi Bari ay hadda xilal ka hayaan, islamarkaasna xubno aada loo u shaacsan amaba caan ah aanay ahayn, qaarkood ay saraakiil ciidan yihiin oo Addis Ababa jooga, ayuu wuxuu u yahay Ceelal iyo Xuseen Aadan Cadde ninka la yidhaahdo oo Hargeysa hadda ku sugan, madaxtooyada Somalilandna ay qaabishay. Sidoo kale waxaa ka socda qalalaasihii ugu badnaa ayaa hadda gobolka Sool guud ahaan ka socda, min laga bilaabo galbeedka gobolka Sool, degmooyinka ee markaasi ilaa iyo Yeyle, ilaa iyo deegaanka Madaxlaguxoor ee dagaaladu ka dhaceen. Ciidamadii ayaa waxay isu bedeleen maleeshiya beeleedyo. Taliyihii ciidanka Waqooyi Bari ee dhowaan Firdhiya uu magacaabay ee xilka la wareegay 10 maalmood ka hor ayaa dagaallo qabiil hogaaminaya. Beesha Fiqishini ayaa waxaa lagu weeraray dagaal beeleed iyo markaasi maleeshiyadii maleeshiya beeleed iyo ciidankii maamulka oo sidii maleeshiya beeleedka u dhaqmaya amaba iyaga laftigoodu isu bedelay maleeshiya beeleed. Fool Hawiye ninka lagu magacaabo oo beesha Bahar Same ka soo jeeda ayaa waxa uu hogaaminayaa duulaan ballaadhan. Dad baa la laayey, odayaal baa la laayey, gurmadkii dhaawacyada doonayey ayaa la laayey, ambalaasyo iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa la weeraray. Ugu dambayntii saacadihii u dambeeyey waxaa la qaxinayaa oo goobahoodii laga rarayaa oo guryahoodii aqal Soomaaliga ahaa ee reer guuraaga ballan lagu qaaday haddii aanay raranin in la gubayo sidii kuwii hore ee ka dhacday Madax Laguxoor, deegaanka balliga Hablaha Liqa lagu magacaabo amaba Hablo Liqa lagu magacaabo, iyo guud ahaan inta u dhaxaysa deegaanka Yeyle iyo sidoo kale magaalada meesha lagu magacaabo Guumays. Waxaa samaynaya iyo foolxumadan samaynaya waxa weeyaan waa ciidankii Waqooyi Bari oo markii ay dagaalka ku qaadeen beeshaasi maleeshiya beeleed isu bedelay, maleeshiya beeleed ayay isu bedeleen. Fool Hawiye iyo saraakiil fara badan oo beeshaasi ka soo jeeda, Cabdulqaadir Firdhiye beeshiisa ka soo jeeda, iyo guud ahaan ciidamadii Waqooyi Bari oo beesha Dhulbahante u badan waxay isku baahaysteen beeshaas in ay meesha ka raraan, waana ka rareen oo ilaa iyo hadda waxaa socota in ay maatada qaxiyaan, guryaha ka raraan, sidoo kalena ay xoolahooda xataa hayaamiyaan, waa siday sheegeen. Muqdishona xaaladii ugu cakirnayd ayaa ka taagan. Hubka ayaa la isu qaatay, xubnaha mucaaradka ayaa degmooyin la wareegay, sidoo kalena dowladda ayaa hadda ciidamo ku daabulasa aagga degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kale aagga Daljirka Dahsoon iyo Sayidka oo ay xubnaha mucaaradka qaar ka mid ihi ay markaasi ciidamo ku urursadeen, difaacyana ay ka samaysteen markaasi guryo cusub oo ay guureen. Xaaladda Muqdisho waa cakiran tahay. Sheekh Shariif waxa uu guuray degmada Cabdicasiis iyo aagga Mirinaayo, aaggaasoo dhan ciidamo ayaa xidhay. 2 habeen ka hor sarkaal jenaraal amaba hoggaankii booliska oo markaasi xidhiidhka booliska u qaabilsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu dilay degmadaas. Ciidamo markaasi ka tirsan istaafkiisa ka tirsan ayaa la sheegay in ay dileen, inkasta oo la yidhi waa la qabtay. Xubnaha mucaaradka ahi inta badan ciidamo waxaa bilaabmay geel qalistii ayaa bilaabatay, geelii la soo ururinayay ayaa bilaabatay. Waxaa dhiman oo keliya in lagaga qoro geelaasi 91-dii lagu qoro lambaro ah lagu qoro. Dowladdu inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergooyin fara badan oo ka socda ay sheegayaan in ay fasaxeen mucaaradka, ay mudaharaadada u fasaxeen, haddana mucaaradka ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in la qabto amaba Xasan Sheekh Maxamuud uu galo doorashada halka sano markaasi distoorka uu ugu daray. Dhanka Somalilandna waxaa ka soo baxaya warar xasaasiya oo sheegaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, inuu safar xasaasiya gelayo. Cabdiraxmaan Ciro wararka soo baxaya waxa ay tibaaxayaan inuu safrayo, Qudus uu u socdo, inuu leeyahay waa soo barakaysanaya, waa soo cibaadaysanaya inuu leeyahay.
Safar xasaasiya uu baxayo, waa sida Somaliland ay sheegayso moogta. Ilaa waxay yidhaahdeen markii calanka halkaa la geeyey waa uu markaas waa uu soo cibaadaysanaya calanka, Qudus buu tegayaa, waa meel barakaysan. Safar xasaasiya ayaa soo baxaya oo Cabdiraxmaan Ciro markaasi wararku ay tibaaxayaan in uu u baxayo dhanka Bariga Dhexe iyo dalkii aqoonsaday. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.